Booliiska gobolka Mudug ayaa soo qaqabtay dhalinyar Soomaali ah oo u tahriibaysay wadamada Yemen iyo Sacuudiga. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey weriye Shiine Cabdi.
Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa soo bandhigay dad gaaraya 16 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jiray rag iyo haween, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, doonayeen inay u tahriibaan dalal ay ka mid yihiin Yemen iyo Sacuudiga, ayagoona sheegay in dadkani aan loo baahnayn in ay naftooda biimeeyaan. Taliya xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug aana taliyaha ciidanka birmedka gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, ayaa sheegay in dhallinyaradani ay soo qabteen, sidoo kaletana sababtay u soo qabteen ay tahay naftooda inay badbaadiyaan.
Waxaan idin tusaynaa dad dhan tiradooda ay dhan tahay 16 qof. Waxaa ku jira gabdho afara. Waxay u socdaan dadkaas tahriib. Waxaan ay u socdaan tahriib. Waxaa waday gaariga hortiina yaal oo noohada ah. Waxaa mas-uul ka ahaa oo gaariga waday darawalka, ninka funaanada leh hortiina taagan waa gaariga waday. Dadkaasi waxay u socdaan tahriib. Waxay qiran yihiin inay dadkoodii ka soo dhuunteen, qaarna waxay qiran yihiin inay dadkoodii soo diray oo ay gacanba ku siiyeen inay waddan kale u tahriibaan oo naftooda ay halligaan. Waxaan leenahay marka dadkaas soconaya oo u socda waddanka kale, waddamada u socotaan dhibaataa ka jidha, iyaga laftigooda amni maaha. Yaman baad u socotaan, dagaal baa ka socda, mushkulad baa ka taagan, naftiinnu ku badbaadi mayso, dhibaataa idinka soo gaaraysa. Safarka aad gelaysaan waxaad fuuli doontaan oo aad u socotaan aad rabtaa inaad raacdaan gaadiid aan anfacayn safarka oo aan ku habboonayn safarka aad u socotaan inuu idin geeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Farxaan Cali Xirsi, ayaa waxa uu ka hadlay sababta dhallinyaradan 16-ka loo soo qabtay, Gaalkacyana loogu xiray. Sidoo kaletana waxa uu baaq u diray dhallinyaradani doonaysa inay tahriibaan.
Dadka hadda meeshaan ku jira waa dadkii tahriibiyaasha loo soo qabtay. Qabashada loo qabtayna waxay ahayd in ayaga laftooda la badbaadiyo. Waxaa ku socotaan maaha barwaaqa, maaha waxaa ku socotaan. Waagiga la ohan jiray Sacuudi baa loo socdaa ee qofka ka yimaada jannaalaha la ohan jiray, hadda waa lasoo dhaafay. Tahriibta kaloo Yurubta la aada qofkii u socdana dee waxaa ka jira waad ogtihiinoo maanta inta hooyooyinkii iyo aabbayaashii ay guryahoodii iyo hantidooda ay dib u xaraasheen ba haddana wiilkii ama gabadhii la diray laftigiisu wax keeni waa wax faa'iidaa. Waa ka xunnahay in maantayto iyadoo Soomaaliya la rabay inay meeshii hore kasii fiicnaato, dadkii muhiimka u ahaa Soomaalida oo dhallinyarada ahaa oo rag iyo dumar noocayna doonaanba ha noqdaane, inay maantayto badihii iyo magafe iyo Yeman kusii gurmahayaan.
16-kan dhallinyarada ayaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Mudug, taasi oo la tilmaamay in dadkani dib loogu celinayo deegaanadii ay ka yimaadeen. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.